Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada waraysi gaara oo uu marti inoogu yahay Mudane Khadar Aadan Jigre, oo markaasi ah ganacsado Soomaaliyeed oo caan ka ah bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda, gaar ahaana deegaanka Soomaalida. Ganacsigiisu meelo badan ayuu markaasi ka shaqeeyaa, waxa uuna ganacsiga ugu badan ku leeyahay waddanka Maraykanka iyo deegaanka Soomaalida ee DDS ama magaalada Jigjiga. Khadar, aad baan ugu faraxsanahay inaan kula kulmay, soo dhow.
Waad mahadsantahay, aad iyo aad baad umahadsantahay.
Mudane Khadar, siyaasaddan waa ka warhaysaa oo arrimaha siyaasaddan wax badan baa iska weydiin doonaa. Inkastood ganacsado tahay, haddana dhinaca siyaasadda lafteeda waxaa ogahay inaadan ka marnayn. Bal waxaan jeclahay 2 daqiiqo ama 1 daqiiqo inaad iigu soo koobto taariikh nololeedkaaga iyo meesha aad maaragtay ka soo bilowday ee loolanka nolosha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waan salaamayaa bahda SSTV. Marka labaad waxaan tacsi u dirayaa marka hore dadkii ku waxyeeloobay dhibaatadii ka dhacday gobolka Afdheer ee Somali State. Allaha u naxariisto intii ku dhimatay iyagoo ummadooda iyo shacabkooda difaacaya. Intii dhaawacantayna Ilaahay maaragtay ha u booyo dhago oo Ilaahay ha caafiyo. Waxaanan maaragtay rajaynhayaa guud ahaan shacabka Soomaalidu meel kastay joogaan inay u midoobaan sida ay dadkooda uga difaaci lahaayeen qolyahan dhibaateynhaya. Marka waxaan leeyahay Ilaahay maaragtay wixii dhib ahee dhacayna maaragtay dadkii ku dhibaatoobay Ilaahay maaragtay wax khayr qaba ha ugu bedelo, wixii kaleena in loo diyaargaroobo sidii ummadda loo difaaci lahaa. Taasi marka intaa kaga baxo, magacaygu waa Khadar Jikre Aadan. Waxaan ku dhashay Somali State, gobolka Nogob la yidhaahdo, magaalada Dhuxun baan ku dhashay. Anigoo yar baan markaa wakhtigii dagaalkii Soomaalidii Soomaaliya maaragtay gobolka lagu xoreynayey jabaadihii Soomaali Galbeed baa waxaanu u qaxnay wadanka magaalada Muqdisho oo ah xarunta ummadda Soomaaliyeed. Halkaasaan iskuul ka bilaabay, ku dhammeeyey, deganaa muddo dheer. Kabacdina markii dagaaladii sokeeye ay dhaceen baa waxaan ku soo noqday Somali State, khaasatan magaalada Jigjiga. Halkaasaan ganacsiga ugu horreeyey ka bilaabay. Kabacdina Maraykan baan aaday sagaashameeyadii dhammaadkiisii. Ilaa iyo markaan Maraykan baan deganaa. Markaa taarikhdeeda kooban intaa weeye. Waxaanan ahay muwaadin u dhashay Somali State.
Waay, aad baa umahadsan tahay, Mudane Khadar. Dadka deegaanka Soomaalidu aad bay dabcan ku yaqaanaan. Waxaan jeclahay, inkastoo aynu toobagyo kale waaweyn u gudbi doonno, haddana arrintan aad hadda ka tacsiyaysay oo labadii maalmood ee ugu dambeysay ka taagneyd xuduudda deegaanka Soomaalida iyo Soomaaliya ay wadaagaan, say kula muuqataa weerarka halkaas ka dhacay?
Runtii horta waa arrin aad looga xumaado weeye, waana dee arrin gardarraa cad ah weeye oo maaragtay ummad degan oo gobolkeedii degan in intii xuduudda laga soo tallaabo in weerar lagu soo qaado, runtii dee waa arrin gardarra ah, waana arrin aan maaragtay loo dulqaadan karin. Sidaan hore uga barannayna, Liyu Booliska mar waa la gaadi karaa ama dhibaato waa la gaadhsiin karaa, laakiin aakhirka iyaga unbaa ku dambeeya guusha. Sidii aynu maaragtay horey aynu u aragnay, waa runtii waa dhalinyaro geesiyaal ah weeye oo maaragtay u taagan inay ilaaliyaan sharafka iyo maaragtay iyo xornimada iyo maaragtay Somali State iyo sidii ay uga difaaci lahayn cid kasta oo cadow ku ah. Marka arrintaasi runtii waa arrin argagaxle oo laga xumaado weeye, laakiin kalsooni badan baan ku qabnaa in ciidankeennu ama ciidanka Somali State Special Forceka la yidhaahdo inay ay guusha ugu dambaysa iyagu maaragtay ay heli doonaan. Wararka haddana soo gaadhayaana waxay sheegayaan in qolyihii meesha soo weeraray runtii dharbaaxa xoogle la gaadhsiiyey qaybihii dambe dagaalka, haddana ay maaragtay ay kusii dhadhowdahay in hawshaasi lasoo afjaro ama ay soo dhammaato.
Waxaan rajaynaynaa inay cashar u noqoto cid kasta oo isku dayo Somali State inay ay violation noocaas ama ku samayso ama ay soo weerarto, inaan maaragtay tallaabada mid lamida laga qaadayo oo aan loo dulqaadan karin.
4-tii sane ee ugu dambeysay deegaanka Soomaalidu nabad buu ahaa. Marka dhinaca ammaanka la yidhaahdo aad buu nabad u ahaa. Jabhad hubaysan oo sida gobolka looga bartayna jabhado hubaysan baa in badan ka soo dagaalamayay. Jabhad hubaysan mayna jirin. Jabhaddii ugu dambeysay 2018-kii ayay gudaha tagtay oo idinka laftiinu xilligii aad gudaha kusoo laabateen ahayd. Marka aan eegno nabadgelyada 4-ta sano jirsatay ee aynu haysanay ama deegaanka Soomaalidu uu haystay, ma isleedahay waxa ay keentay isdhigasho dhinaca amniga ah oo mar walbo nabadaadu ay sii badato isdhigashadaaduna waa badanaysaa, markaa cadowguna goldaloolo sidaas ku heli karaa oo ugu suura gashay inay gudaha u galaan gobolka Afdheer?
Wallahi waa sida hadda ay u muuqata oo siday tahay weeye. Sida aad ka dhawaajisay, last 4 years ama 4-tii sane ee ugu dambeysay, runtii Somali State wuxuu ahaa gobolka ugu nabadda badan stateyada federaalka Etoobiya, waana waxayna ahayd meesha mar kasta loo soo qaato tusaale oo maaragtay Etoobiyada kale oo maaragtay ama dagaallo eheliya ka socdaan ama kuwo waaweyn oo conventional ah ay ka socdeen waqooyiga Etoobiya oo kale. Gobol nabad aha horta Soomaalidun baa jiray kulligood markaad soo eegto, laga soo bilaabo Tigraay, Axmaarada, Oromada, Gambeella nimanka la yidhaahdo, Canfarta, Binishaangulka. Waxaan filayaa gobol ahaan markii la yidhaahdo wax nabad ahaa Somali State baa jiray iyo gobolka Hareerida oo dee ku dhex yaalla magaalada Harar iyagu. Taasi waxay keentay marka in runtii digtoonidii faraha badnayd ee maaragtay la qabi jiray inay waxoogaa in yar hoos u yar dhacday. Laakiin iyadoo sidaa tahay, haddana dee ciidamadeenna Liyu Boolisku mar kasta waxay u taagnaayeen maaragtay ilaalinta xuduudaha iyo inay shacabka Soomaaliyeed ee Somali State meel kastoo ay ka degan yihiin gobolkaas inay ilaaliyaan. Diyaargarowgooduna runtii dhinac markii laga eego ma xumayn oo ciidamo fara badan baa la tababaray intii hadda isbeddel ka dambeysay. Iyaga laftooda waxaa loo sameeyey ciidamadii markaa wakhtiga isbeddel ka hor jiray, waxaa loo sameeyey in dib maaragtay loo abaabulo oo maskaxiyan iyo waxyaabaha ay u taagan yihiin iyo ilaalinta shacabka, damqashada shacabka iyo waxyaaba badan. Runtii tababaro badan bay qaateen. Haddana dee markii waa qadar Ilaahay weeye ay ku dhacday, way maaragtay nabadda faraha badanna dee way keentay waxoogaa maaragtay in maaragtay dulduleelooyin inay jiraan, inay way timid. Taasaa markaa ma keentay, laakiin waxay noqon doontaa mid cadowgan cashar u noqota, Soomaalida stateka degan ee Somali Statena u noqota wake up call oo aan laysku hadlayn karin mar kasta nabadda iyo waxyaabaha aan haysanno, in ay jiraan cadow fara badan oo inagu hareeraysan oo raba inay maaragtay ay ummadda waxyeeleeyaan. Marka iyagiina cashar bay u noqonaysaa, innagana waxay noo noqonaysaa wake up call iyo diyaargarow in la sameeyo haddii la yidhaahdo.
Way aad baa umahadsan tahay. Intaasaan kaga gudbaynaa arrinta xuduudda. Waxaan jeclahay inaan dib ku yaro celiyo 2018-kii iyo laba kun iyo aan idhaahdo 17-kii. Halgan adag baad rag adu aad ka mid tahay soo gasheen, dhaqdhaqaaq shacab oo Dulmidiid aad u bixiseenna waad hogaaminayseen, oo aakhirkii la sheego inuu sabab u noqday isbeddelkii ka dhacay deegaanka Soomaalida. Inkastoo guud ahaanba Etoobiya uu isbeddel ka dhacay, haddana deegaankeenna si gaar isbeddel ka dhacay qayb baad ka ahaydeen xoogagii markaasi isbeddelka horseedka u ahaa. Waxaa ku dulmeeyey Dulmidiid?
Taariikhda markaan waxoogaa dib ugu noqonno, waa runta, 2017kii baa waxaan ka mid ahaa asaasayaashii, anu waxaan ugu yeedhaa ururkii barakaysnaa ee Dulmadiid, oo ahaa dhaqdhaqaaq maaragtay si nabada raba in ummadda xaqoodii iyo xuquuqdoodii loo soo celiyo. Waxaa lagu aasaasay waddanka Sweden.
Rag sagaalahon anuu ka mid ahaabaa aas-aasay. Ujeedkuna wuxuu ahaa in dhibaatadii iyo maaragtay mushkiladdii ummadda Soomaaliyeed haysatay wakhtigaas, taliskii meesha joogay, ama ha noqdo kii guud ee Etoobiya ama kii gaar ahaaneed Somali State uu Cabdi Maxamed Cumar hogaaminayo ha noqote, sidii looga samata bixin lahaa. Runtii Ilaahayna wuu nala garab galay, Soomaali oo dhanna way soo dhoweysay dhaqdhaqaaqaas. Wuxuuna qayb ka ahaa dhaqdhaqaaq si guud Etoobiya uga socday, khaasatan waxaan gacansaar lahayn qolihii Oromada ahaa ee iyaguna gobolkooda u dhaqdhaqaaqayay iyo guud ahaan Etoobiya, Jawaar Maxamed iyo ay hogaaminayeen. Marka waa wuxuu ahaa runtii dhaqdhaqaaq keenay ama horseeday guul. Mana sheegan karra annagoo guushii inaanu kaligayo aanu keennay. Waxay ahayd mid ummadda shacabka Soomaaliyeed oo dhammi ay u istaageen, oo markii aanu waddanka aanu nimid runtii qaatay riski fara badan iyo guud ahaan Etoobiya isbeddelka ka dhacay ee maaragtay uu Ilaahay keenayna iyaduna sababta ugu weyn bay ahayd. Marka ujeedkayaga iyo ahdaafta iyaduna waxay ahayd inaan dadkan dhibaatada laga dulqaado, kabacdina ay iyagu ayahooda ka tashadaan oo maaragtay ay iyagu sida ay rabaan siyaasadooda ay u maamushaan. Marka haddaad i weydiisay dhaqdhaqaaqii Dulmidiid, waxaa la odhan karaa ujeeddooyinkii iyo ahdaaftii loo aasaasay waa lagu guulaystay. Dadka qaar waxay yidhaahdaan maxaa usii socon waaye oo xisbi siyaasadeed usii noqon waayey? Taasina waa runtii arrin furan oo maaragtay haddii loo baahdo la xisbiyeyn karo ama xisbi siyaasadeed laga dhigi karo, laakiin ahdaaftii iyo ujeeddadii loo aasaasay waxay ahayd in shacabka dhibaatada laga dulqaado, kabacdina ummaddu iyadu ay ayaheeda ka tashato.
Hadda xaguu ku dambeeyey marka?
Hadda actively siyaasadda active kuma aha, laakiin structurekiisii iyo nidaamkii dhaqank maaragtay wuu jiraa. Structurekii dhaqdhaqaaqa waa jiraa, xubnihii guddigii sare sidiiba u jiraan. Haddii markaa laysla garto oo la yidhaahdo xisbi siyaasadeed ha laga dhigo, waa wax maaragtay furan oo maaragtay la samayn karo anytime. Dhaqdhaqaaqii sidiisa buu u jiraa, laakiin xisbi siyaasadeed oo hadda arrimaha siyaasadda active ku ah ma aha.
Marka baakin buu ku jiraa.
Waa saas.
Waay, aad baa umahadsan tahay. Guusha 2018-kii aad gaarteen idinka iyo xoogagii kale markaasi aad ama gacansaarka lahaydeen ama si uun qadiyaadka Soomaalida idinka dhexeeyey, maxaa laga faa'iiday baa is leedahay, mudane Khadar Aadan?
Waxaa laga faa'iiday kow in horta waxaa la soo celiyey sharaftii iyo maaragtay iyo cirdigii dadka Somali State, oo runtii sidaynu ogeyn dee dadkii meesha madaxda ka ahaa, saan sheegay, ama heer gobolba ha noqoto ama heer federaalba ha noqotay, waxay ahayn dad runtii aan dadka u naxaynin oo dhibaatooyinka aynu ogeyn geystay, oo ay ka mid ahayd in lagu tunto xuquuqdii iyo sharaftii shacabka Soomaaliyeed ee guud ahaan gobolka deganaa, in loo samaystay jeelal waaweyn oo magacyo loo bixiyo sida Jeel Ogaadeen iyo oo runtii aan jeelba ahayn, cadaab ahaa, iyo in hantida ummadda la dhaco, gabdhaha la kufsado, ciddii la raba la dilo. Waxyaabahaasoo dhan baa horta ahaa waxyaabihii laga kacay ama laga dagaalamay. Taa marka waxay maadaama ay meesha ka baxday, meesha tii laga saaray, hadda waxay noo yaallaa waxaa weeyaan in sidii waxaan haddana aan haysanno loo adkayn lahaa. Isbeddelkaasi adi weydiisay dee wuxuu horseeday xukuumadda hadda maanta jirta, wuxuu horseeday in qofka Soomaaliga ihi ama Jigjiga ha joogo ama Dirraba ha joogo ama meeshu doono Etoobiya ha ka joogo ama gobolkeennaba, inuu habeenkii uu seexdo cabsi la'aan, adoon ka cabsanayn in lagu soo dhaco oo saqdhexa lagula baxo, ay dadku si xor ah Ilaa inta maaragtay dee nidaamka sharciga iyo dimuqraadiyaddu ay ogoshahay dowladda loo dhaliili karo, inay qofku uu si xora ganacsigiisa wuxuu maaragtay sharciga dee Etoobiya inkastoo meel iska xidhxidhan ay tahay, haddana inta uu sharcigu ku ogol yahay uu qofku uu samaysan karo waxa uu rabo maanta, iyadoon ogeyn in ganacsigu berigaa hore uu dad gooni u xidhnaa ama ninkii meesha haysta uuna u wada xidhnaa dhammaantii, oo cidduu rabana uu ka dhigayey taajir, cidduu rabana uu faqiir ka dhigayey, cidduu rabana uu dilayey, cidduu rabana uu maaragtay uu nooleynayey inta Ilaah ka sokaysa. Marka faa'iidooyinkii laga gaadhay, iyadoo ay aad u fara badnaayeen, inahaasa ka mida in qofku uu cabsi la'aan maanta ku joogo gobolka, in ayna jirin xabsiyadii iyo meelihii dadka lagu cadaabi jiray. Dee kolley dowlad baa layahay oo dee waa xadhig iyo maaragtay waxyaabaha qaarkood waa imaanayaan, laakiin xabsiyadii waaweynaaye dee dadka kumaankumka ah tobannaan kun lagu ururinaya aysan jirin, inayna jirin maanta inaad maaragtay qof shaksi ah ama dowlad ama madaxa ka ahaado ama si kalaba ha uga ahaadee si personal ah cabsi inayna maanta inayna jirin dadka shacabka dhexdiisa. Marka faa'iidooyin badan baa runtii laga faa'iiday, waxaana ka muuqataa faa'iidooyinkaasi gobolka. Qofkii tegey waqtigii hore joogay, muddo ka maqnaa, haddana ku noqda ayaa dareemi kara. Marka runtii faa'iidooyinkii iyo isbeddelkaasi wuxuu keenay waa wax Ilaahay loogu xamdiyo weeye oo aan soo koobi karin.
Aad ba umahadsan tahay, mudane Khadar Jikre. Adiga markaan kuu soo noqdo, waxaad ka mid ahayd markii madaxweyne Mustafa xukunka imanayay raggii ugu dhadhowaa, oo weliba waxaan xasuustaa goobtii ugu horreysay shir jaraa'id uu ku qabtay madaxweynuhu isagoo madaxweyne ah, kulan kooban oo meel maaragtay hotel aad adi iyo rag kale oo madaxweynuhuna ka mid yahay aad saxaafadda kula hadlayseen, in weliba adiga ahaa qofkii yidhi ku dhawaaqay in la bedelayo calankii iyo maaragtay astaamihii kale deegaanka oo horey loogu celinayo say horey u ahaayeen. Madaxweynuhuna halkaas uu khudbad isaguna markii dambe ka jeediyey oo uu tusaale u soo qaatay in xorriyatul qowlka uu hadda kadib uu furan yahay, wixii la rabana laga sheegi karo, sida ninkii horeba wixii la rabo looga sheegayay, laakiin isagu kaa hore isagoo bannaanka la joogo ayaa laga sheegayay, hadda anoo layla joogo wixii la rabaa laga sheega uu yidhi. Jigjigaad waa tagteen muddo kooban kadibna waxaan aragnay Khadar Aadan oo Mustafa intay kala boodeen aad u garaacayo oo u afuufayo, inta weliba Maraykan tegay halkaa life ka soo galaya oo odayga ku tufaya. Gadaashan haddana waxaan aragnay Khadar Aadan iyo Mustafa saaxiiba oo maaragtay si fiican u wada socda. Xaggee wax iskaba bedelayeen marka la fiiriyo qadiyaadkaas?
Horta waad saad sheegtay, madaxweynaha hadda jira Mustafa Maxamed Cumar qayb buu ka ahaa dhaqdhaqaaqii Cabdi lagaga soo horjeeday, maaragtay xuquuq raadiska ahaa stateka. Markii aan meesha tagnay, runtii annaga ujeedkaygii markaa maba ahaynba inaan xukunka aanu qabanno, diyaargarow badanna umaanaan gelinba, oo waxaan rabnay un bal Cabdi horta meesha sida looga tuuri lahaa, wixii ka dambeeyana ha yimaado. Xukunkuna sidiisaba waa qoraal weeye oo Ilaahay baa qora cidda ummadda hogaaminaysa. Marka Mustafa ayay calafkiisi noqotay oo naga mid ahaa. Runtii aad baan ugu faraxnay markii uu dee meesha yimid, talooyinkeedana waxbaan ku lahayn, wuuna niyad wanaag fara badanna wuu la yimid marka aan meesha tegaynay. Waxyaabihii aanu ugu horreeyey intaanu fadhiisannay aan nidhi waxa laga qabtana, kow waxaa ka mid ah bal horta astaamihii statekana uu lahaa in la soo celiyo oo soomaalinimadii horta kow ay ka tahay. Saan la soconno, Cabdiilay iyo kooxdiisii ama raggii ka horreeyeyba aan idhaahdo, Daa'uud ninkii la odhan jiray iyo raggii ka horreeyeyba, Maxamuud Dirir iyo ama xisbi ha noqoto ama waxa ay mar kasta ku taamayeen in calaamadda horta bal soomaalinimada ee xidigta buluugga in laga saaro, iyagoo ka turjumayey markaa ahdaaftii iyo fikirkii ay Tigreegu ka lahaayeen oo ahaa In dadka Soomaalida ahee gobolkaa degan magaca, yacni in identitygooda Soomaalinimada ah in intii laga saaro, yani mid Etoobiyada kale ay more Ethiopian in laga dhigo than Somalis ayay ahaa ujeeddadii Tigreegu ay maaragtay markasta ay ku taami jireen. Taana Cabdi Iley iyo kooxdiisa baa markii dambe fuliyey oo maaragtay astaamihii calanka ka saaray. Gobolkiina Somali State markii hore la odhan jiray ee baarlamaanka ugu horreeyey ee ONLFtu ay majority-ga ahayd ay go'aamiyeen ee ahaa in kilalka Soomaalida la yidhaahdo, constitutionka Itoobiyana runtii ku qoraydba Somali State ku qoran tahay. Intay bedeleen ba waxay ka dhigeen Soomaalida Etoobiya, sidii iyadoo maaragtay gobollada kale hadda Etoobiya, sida Oromadoo kale, Oromada Etoobiya ma jirto, Axmaarada Etoobiya ma jirto. Iyadoo hadda gobollo ay hadda Oromadu tusaale markaan usoo qaadano, Kenyana way degaan, Itoobiyana way degaan, Benishangulku Suudaanna way degaan, Itoobiyana way degaan, Gambeeluhu South Suudaanna way degan yihiin, Itoobiyana way degan yihiin. Cid lagu ladhaayo ma jirto oo la yidhaahdo Soomaalida maarata Gambeelada Etoobiya iyo wax noocaasa. Marka iyagoo dee Cabdi iyo kooxdiisi ay rabaan iska dhaadhicin ay ahayd runtii, ayay bedeleen magacii iyo astaantii Soomaalida. Marka taasina waxay ahayd waxyaabihii aanu ku hamiyeynay, kow in la soo celiyo astaantii iyo identitygii Soomaalida. Ilaahayna wuu nagu guuleeyey. Mustafe markii uu yimid, runtii tiimkanagii oo dhan waxaanu go'aan ku gaadhnay in garab loo noqdo oo la taageero oo maaragtay sidii uu ku guulaysan lahaa in laga wada shaqeeyo, oo ninka madaxweyneha hadduu guulaysto, dee ummaddaa uu madaxweynaha u yahayna way wada guulaysataa. Oo Maraykanka oo kale hadda tartanka sida loogu jiro, maalinka tartanku dhammaado ninkii laga guulaystay wuxuu odhanayaa, haddii madaxweynahaygu uu progress sameeyo ama uu guul u keeno waddanka, dhammaan buu u keenay ummaddii oo dhan. Marka runtii si niyadsimo ah, sami ah ayaanu usoo wada dhoweynay Mustafe markii madaxweynaha laga dhigay. Gobolkii baan tagnay, dowladdii oo markaa duntay, structurekii oo dhan baa dumay. Oo Cabdi waxyaabihii dhibaatooyinkii uu ka tegey ee ugu weynaa waxaa ka mid ahaa ilaa heer qabale dowladdii uu dhisay oo ku dhisnayd nidaam maaragtay ama ninjeclaysi ah, ama yaa loyalty ii ah, ama yaa aabba yidhaahda, ama yaa yacni ama mid qabyaaladeedoo hooseba ha ku dhisnaadee, nidaam dibacurasho la yidhaahdo waddanka ka hirgeliyey. Markii ay dhibaatadii dhacday, isaga meesha ka baxayna, structurekii dowladdo dhan baa dumay. Waayo ninkaa uu qabaleega geeyey ma ahaynba nin shacabka matala ama shacabku ay ku kalsoon yihiin. Ka degmada jooga sidoo kale, ka gobolka jooga sidoo kale. Marka dhammaan waxaa bannaanaaday nin kasta marka uu soo cararay. Ninkii Dhuxun joogay markii hore Awaara laga keenay, dee wuu soo tegay oo magaaladiisii buu yimid. Kii Jigjiga joogay ee maaragtay for example laga keenay Wardheer oo kale, isna Wardheer buu ku noqday. Kii maaragtay Gursum joogay Sagag laga keenay, Sagag buu ku noqday. Marka dhammaan structurekii dowladda ayaa dumay oo maaragtay meesha ka baxay. Marka waxay noqotay in laga soo bilaabo from the scratch, meesha ugu hooseysa laga soo bilaabo, qabale la dhiso, degmo la dhiso, gobol la dhiso, dowladdii xukuumaddii la dhiso. Adu xukuumaddii waa la dhisay, saad sheegtay. Anu xukuumadda qayb baan ka ahaa, wasiirkii ugu horreeyey madaxtooyada ee madaxweynuhu qofkii ugu horreeyey magacaabay baan ahaa. Haddana waa maaragtay howlo kalaa yimid oo nidaam Etoobiya qoladii Tigreega hore ay dhigeen baa jiray oo ahaa in dadka diasporaha aynan qaban karin xilalka waaweyn. Marka xilalka waaweyn markii la leeyahay, annagu markaa fasiraaddii aan haysanay waxay ahayd inay tahay arrimaha dibadda, gaashaandhigga iyo qofku inuu ra-iisul wasaare ka noqon karin waddanka maadaama uusan laakiin dadkii Itoobiyaanka markii hore ahaa, baasboorro kala qaatay, gobolka u dhashay ama stateka u dhashay, inay xilal kala qaban karaan. Adu turjumaaddii baa marka yaa lagu heshiin waayey. Runtii ra-iisul wasaaraha laftiisa wuu qabay in si khibrad ay u soo kordhiyaan dadka diasporaha in lagu daro xukuumaddii Somali State markii la dhisayey. Laakiin Rag waxay u bateen dadkii tiimkii Mustafe diaspora u badnaayeen. Marka diasporihii markii lagu taxay wasiiradii xilalkii, dee raggii kale ee meesha joogay baa qayliyey. Nidaamkii Etoobiya markaa kusii jiray. Marka dacwad iyo waxbaa yimid, waa rag baa dacwad tegay oo xafiiska immigrationka iyo xafiiska jinsiyadaha, citizenshipka iyo immigrationkay tageen. Wafdi baa la soo diray maalmihii annagu meesha aan joognay. Marka wafdi dhowr nin oo sharciyaqaan ah oo xafiiska ka socdaa yimid. Interpretationkii ama turjumaaddii ahayd qodobkaasi oo qodob dastuuri ahaa yaa laysku qabsaday marka, oo la yidhi marka qodobku sina wuxuu u leeyahay arrimaha dibadda, gaashaandhigga, sirdoonka, meelahaas wey meelaha sensitiveka ah.
Si gaar u magacaabaya.
U magacaabaya. Iyagiina waxay ka dhigeen, way ballaadhiyeen oo la jiifiyaano bannaan oo ciddii la rabo In lagu qaadi karo.
in lagu qaadi karo.
Adu groupkii kalea markaa xoog batay. Waxay noqotay marka in aniga iyo raggii kale runtii oo uu Mustafa aad u danaynayay inay ka mid noqdaan xukuumaddiisa, in la yidhaahdo ama advisors baad unbaa laydin ogolyahay inaad noqotaan, madaxweynaha u noqotaan, ama baasboorradiina dhiga. Marka baasboorkii iyo markaan miisaamay anigu kolle shakhsiyan, taasina marka waxay noqotay qof kasta inuu markaa si shakhsiya isagu go'aan u qaato. Anu markaan miisaamay hantida Maraykanka iga taalla iyo ganacsiga reerkayga xaggaa joogay iyo baasboorkayga Maraykanka ah iyo xil Afrika oo sidiisaba aan laisku halayn karinba, waayo kan ku magacaabay baad berritoo la isku dhici kartaan, ka isaga sii xukumaaba ku sanifi karo oo odhan kara hebel ha la caydhiyo. Marka adu markaan miisaamay waxaa ii soo baxday inaynan isu dhigmin inaan wasiirka madaxtooyada sii ahaado iyo baasboorka Maraykanka inaan ka tanaasulo. Dhalashada Maraykankana mar haddaad ka tanaasusho dib uguma noqon kartid. Waddamada way kala duwan yihiin. Maraykanku isagu waxaa weeyaan mar haddaad denounce garayso citizenshipkaaga ma reclaim garayn kartid, waa inaad kow ka soo bilowdo. Qof uun qaxooti cusub unbaad noqon haddaad Maraykan ku noqoto, hadday fiisa ku siiyaanba. Inay fiisa ku siiyaan iyo in kalena dee baasboor Etoobiyanaad markaa wadataa, qofka counterka safaaradda joogay ku xidhanta. Adu markaan miisaamay waxaan anu goostay shakhsiyan inaan qayb ka noqonin dowladdaas. Dowladdii sidii baa lagu dhisay, anu Maraykan baan ku noqday. Markiiba markaa madmadow baa soo baxay. Madmadowgaasi anu waxaan odhan karaa ama aan aaminsanahay hadda inay ay dhibaatadu ay ka timid rag Mustafe markaa ku xeersanaa oo isaga waxaa jira waxa la yidhahdaa inner circle waxa la yidhahdaa jira. Xukuumad kasta waxay leedahay dad mulkuliyaal ah. Rag hadda magacyadooda ma raba inaan sheego, laakiin waxaa jiray Mustafe ama ehel ahaanna ay aad isugu dhowaayeen, xafiiskiisana u ahaa dadka maaragtay de hawsha wada oo ay ka mid ahaayeen dadkii protocolka isaga u joogay. Runtii madmadowga ugu badan halkaasuu ka yimid. Annaguna dee maadaama aanu filaynay inaanu dowladdu taayadii tahay, aan talooyin aan ku lahaano qaab dhismeedka iyo qaab iyo geedi socodka maarata dowladdu, runtii Mustafana uu markii hore aan odhan karo uu ku dhex haftay markii uu yimid meesha, waayo dhibaatadii meesha tiiloo aad cuslayd iyo talooyin aan fiicnayn oo uu ka helayay dad isagu marka uu ku xeeraa oo ehel u ahaa baa aduu keenay isku dhacayagii.
Marka idinkiiyo waxaa adi iyo shakhsiyan adi iyo raggii isaga ku xeeraa baa isku dhacay, madaxweynuhuna markaasuu iyagii u raacay mise halkaa ii yar ii yar
Ma raba inaan details hadda aan badan aan sii galo, laakiin waxay u dhacday madaxweynaha accesskiisii ama in aanu talooyinkii iyo qaabdhismeedkii aan wax ku yeelanno. Madaxweynuhu dee markasta isagu kama jawaabi kara taleefonkii. Waxaa iska adkaatay dadkii ishelidii keliya ma ahee, xitaa in waxyaabo uunan isagu mar dambaan ogaan doonaa anugu shakhsiyan maaragtay inay naga soo gaadhayeen ama aanu dadka isaga ku xeersan aanu ka helaynay akhbaar ah Mustafa inuuna danaynaynin oo kale, maxaad wakhtiga isaga dilaysaan oo kale, wax noocaas oo kale ah. Marka arrinkaasi wuxuu keenay waxoogaa yar maaragtay madmadow ah. Keligay ma ahayna, rag badan oo kale oo tiimka ka mid ahna maaragtay wuu saameeyey. Marka adigu dad talo uun aan fiicnayn oo isaga la siiyey darteed ayaa keenay isku dhacayagii ama madmadowgayagii keenay muddona dee.
Arrintaa hore inay wasiirkii lagu magacaabay ugu horreeyey madaxtooyada aad weydee, saameyn ma kulahayd isku dhicin?
May dee, taa markii arrinkii sharciga, markuu arrin sharciga yimid, anigana lay kala dooransiiyo raggii uu sarreeyay markaa meesha joogay.
Macnaha isaga madaxweyne wax eeda kuma lahayn markaas?
Eed kuma lahayn, wax eed oo personal isagoo ku lahaa ma jirin. Xukuumaddii markaa la dhisayey, ragdii xafiiska ra'iisul wasaaraha ka socdaa nala joogay, Axmed Shidaa qayb ka ahaa isaguna dhismaha, Mustafe, rag kale oo maaragtay iyaguna dee maadaama structurekii hadda markaa dib loo dhisayey, waanu fadhiisanay, waa la idooransiiyey, waxaanan anaa go'aansaday markaa
inaan. Waa soo koobaynaa, mudane Khadar. Waxaa xasuustaa xilligaa wixii ka dambeeyey dagaal aad u adag baad la gashay Mustafa adugu shakhsiyan. Weliba waxaan xasuustaa si walba oo aad ku bixin kartaan ama tallaabo walba oo aad maaragtay ku siibi kartaanna isku daydeen. Xilliyada qaar waxaan xasuustaa adiga iyo nin kale oo odaya Axmed Nuur la yidhahdo inaad tagteen Jigjiga, halkaana muddo kooban markaad joogteen laydinku xidhay. Xadhiggaas madaxweynaha ka dambeeyey mise waxaa ka dambeeyey hay-adihii ammaanka markii jooga?
Horta waa arrimahaas, horta Mustafe waanu ka wada hadalnay, waana ka heshiinay. Marka ma rabo hadda inaan aad usii dhex galo, laakiin waa saad sheegtay wede, raggu markay is hayaan ama dagaal isku hayaan, sometimesna talooyinka waa ka hoos baxi karaan. Laakiin ujeedka iyaga waa saad sheegtay, waxay ahayd inaan Mustafe meesha laga qaado oo maaragtay xukun kale oo annagu markaa aanu islahayn ama ay noola muuqatay inuu ama fair u noqon karo ummaddan, ama aanu rabnay in maaragtay la keeno oo aan Mustafa ahayn meesha, inuu intuu Mustafa ka baxo inuu xukun kale yimaado. Marka taasi runtii waa la odhan karaa waddooyinkii markaa loo mareeyey qaarkood sax ma ahayn baan hadda anu aaminsanahay. Waayo waxa fiican sideedaba inay Soomaali haddaynu nahay inay jirto meelaha qaar aynan dhaafi karin oo maarata redline ama khatul axmar oo kale ah. Waxaa dhaqankii hore ee soo jiray ee intii Etoobiya la tago, maaragtay Itoobiyada kore uun intii loo kala badiyo, weligeedba soo jir jirtay ilaa iyo xitaa waqtiga Xayli Silaase ama awoweyayaasheen siday ahaan jirtay. Nidaam noocaas oo kale ah bay ahayd. Waxaanan markaa aanu aaminsanayn tiimkii markaa aan ka mid ahaa in nidaamka keliya ee markaa Mustafe meesha lagaga saari karaa inay tahay in Itoobiyada kore intii loo dhexgalo kor lagaga yimaado. Laakiin hadda waxaan aaminsanahay in arrinkaasi ay ka fiicnayd in abaabulka uu gudaha shacab ka yimaado, shacabku, odayaasha dhaqanka iyo maaragtay shacabweynaha intii la fadhiisto in la yidhaahdo Mustafa inama anfacaya, maxaynu yeellaa, oo intay hoos ka tagto hawshu sidaa ay ku timaado. Taasina annaga markaa waxay noogu muuqatay inaynu suuragal ahayn.
Kor laga soo bilaabo.
Kor laga soo bilaabo. Kor baanu markaa ka soo bilownay. Marka nidaamkii korka ahaa unbaa ilaa iyo Jigjiga markii dambe nala yimid oo aan rabnay in Mustafa intuu meesha ka baxo Inaan ku kala keenno.
Saas inaad ku kala keento.
Marka taasna saan markii hore sheegay, qadarku waa xagga Ilaahay weeye, Ilaahay baa wax qora. Marka ma qorayn maalinka intii Mustafa uu meesha ka baxo inaanu ina group kale ay meesha yimaadaan. Mustafa hadda isagaa weli sii jooga.
Waay, warku waa cad yahay. Aad baa u mahadsan tahay, mudane Khadar. Dib waa ka heshiiseen madaxweynaha, saa haddaba adigu ka dhawaajinayso ama annaguba aanu arkaynay waayadii ugu dambeysay inaad Jigjiga joogtay, isagana kulama qaadateen, isna cafideen sida aad sheegtay. Ma aduu fikirkaagii aad ku dhaliilsanayd madaxweyne Mustafa wax iska bedelay, mise laba ninoo markii horena isku dhacay haddana iyagu si hoose isu urxadhay oo ka heshiiyey baad noqoteen wixii dhex yaal?
Horta Mustafe waan ku celinaya mar labaad, arrinkaa waanu ku heshiinay runtii, waana iscafinay. Nin maaragtay, marka anugu hadda aan dhinac ka fiiriyo, runtii saan moodaya anu maaha Mustafe shakhsiyan. Markaa hore waxay annagoo dee dhagabarjaysan oo maaragtay dadku ay rafaadsan yihiin baanu gobolkii nimid. Wax naga tan weynna meesha waan ugu nimid runtii, oo ma duntay oo caqiid ahaan u dunsan, niyad ahaan u dunsan, structurekii dowladdoo dunsan, dhaqaale ahaan u dunsan. Meel madow baanu nimid iyo magaaladii oo dab la geliyey maalmo ka hor intaana meesha tegin. Marka waxaanu gallay uun hawl iyo see wax lagu badbaadiyaa iyo kala carar iyo unbaa lagu jiray. Marka horta waqti badan baa raggu isuma helin. Markii horena annaguna Maraykan baanu joognay, isna Nairobi iyo Xamar iyo meelahaanu joogay. Marka isumaanaa helin fursado badan oo maaragtay aanu ku wada fadhiisanno. Kabacdina dee waa saan kuu sheegay, waa dowladdii markii aan go'aansaday inaan qayb ka noqonin, waa anigii noqday. Iyaguna hawshii iyo wixii unbay kusii dhex jireen. Markii isku dhacayaga iyo midmadowga iyaga uu yimid ay kaliftayna ragga aan kuu sheegay ee isaga markaa ku xeersanaa ama mulkiilayaasha isku sheegaya inay yihiin dowladda, dagaal baana dhex maray xoog leh. Markaa dee jaanis dambe oon isugu nimaadnaa ma jirinba. Laakiin marka dambe runtii Ahay, annaga maaragtay weliba anigu aniga iga yimid inaan waxay ila muuqatay nidaamkii iyo hawshii markaa aan ku soconnay inaynan sax ahayn, aynan lagama maarmaan tahay in waxaan go'aansaday in wakhtiga uu Mustafa joogayo, wakhti uu Ilaahay qoray weeye, inta uu joogayo, mudduu soo joogay, intuu joogayna Allahu yaclam.
Idinkaas si caadi isugu sambanaan.
Marka inaan bal at least inaan qayb positive aan ka qaato maaragtay nidaamka iyo geed socodka ummadda. Kabacdi kulamaana dhex maray, waanu iswarwaraysanay. Waxyaaba badan markaan fiiriyey, hadda maanta anugu odhan maayo Mustafa waa shariif oo qof aan cidlad lahayn adduunka ma jiro, laakiin nin xun ma aha.
Macnaha wixii hore kuu muuqday.
Wixii ii muuqday iyo sida aan ku arkay markan dambe runtii aad bay u kala duwanaadeen. Waxaana aaminsanahay inuu yahay nin qalbi fiican oo humble ah oo maaragtay rabo uun in ummaddaasi ay horumar gaadho. Khaladaad waa jiraya, waa dhacday, waana dhici doontaa oo dee biniaadan baa loo yahay, laakiin in si maaragtay intentionala nin wax u xumee leh inuunan ahayn baan yaa ii soo baxday ama aniga dee aragtida iila muuqatay. Marka fikirkayga runtii wuu isbedelay. Waxaanan aaminsanahay hadda in intaa uu joogo ama uu madaxweynaha yahay in lala shaqeeyo, la garab qabto oo maaragtay meesha uu rabo ama aragtida siyaasadeed uu ka leeyahay gobolka inuu rabo inuu ka hirgeliyo in lagu garabsiiyo waan aaminsanahay hadda.
Aad iyo aad ba umahadsan tahay. Dadka qaar, mudane Khadar Jikre Aadan, waxa ay leeyihiin Khadar markii horena markii wasiirkii uu madaxtooyada waayey oo dowladdii isagu uu maaragtay gacanta ku hayay ay gacantiisi ka baxday ayuu duday oo saasuu madaxweynaha ula dagaalay. Markii dambena waxaa la siiyey dhul iyo waxyaabo kale, ama qaar lacag bay sheegayaan, qaar dhul bay sheegayaan. Dhulka la tilmaamay hoolka Sayidka ka mid ah oo la yidhi Khadar Aadan waa lagu soo sasabay oo lagu soo celiyey si loo maaragtay dowladda oola shaqeeyo. Bal arrimahaas ka war.
Horta runtii horta taa wasiirka madaxtooyadan kuu sheegay saasay ahayd, oo markii lay dooransiiyey anigaa goostay inaanan baasboorka igala, yani citizenshipka Maraykanka igala muhiimsanaaday xukun heer deegaana oo wakhtiguu rabo dhammaan kara, ama sidii muuqatayna dee inaan isku dhici lahayn bay u badan tahay Mustafe oo saan isugu dhacanay aan isugu dhici lahayn. Marka taas iyadu waa taas weeye. Tan dambana isku dhacayagii saan kuu sheegay, waxyaabihii aan kor ku soo sheegay baa ayaa kalifay.
Marka dambe ee aanu iscalool xaadhanay, maaragtay, si walaalnimo iyo helnimo inaan u wada shaqayno aan go'aansannayna, waxaan ku heshiinay unu inaan danta guud ka wada shaqayno oo tu shakhsi ah runtii ma ahayn. Waxaa la sheegaya oo dhanna baraha bulshada baan ku arkaa, lacag baa la siiyey iyo hool baa la siiyey Mustafa. Beri dhexaasan maraan la kaftamay, waxaan ku uri, waniho hafaryadaadiina way dishay. Wax allaale iyo wax aan maanta odhan karo Mustafe koob shaaha haddaan kuu sheegayaa, ummadda Soomaaliyeed ay daawanaysaan aanu caddaynaya, intuu Mustafa iila soo qastay uu yidhi Khadar ha la siiyo ma jirto. Waxaan anigu si shakhsiyan aan u weydiistay oo ah ama hanti ah ama wax kale ana ma jirto. Dadku inta badan gobolkeenna waxaa laga yaqaanaa qandaraasyo iyo waxyaaba noocaasa madaxda la weydiistaa markii loo tago. Runtii annagu maalinkaas aanu isu imaanaynay oo rag kalena ay qayb ka ahaayeen oo Mubashir iyo Mubashir Dubadii ay ka ahaayeen baa yaa runtii iyo Xasan Daadhi iyo ay fadhigaa nala joogeen baa jira, iyaguna xoogaal bay ka yihiin, markhaatina way ka yihiin. Wax shakhsiyan ahoo aniga ama la ii ballanqaaday ama anigu aan codsadayna ma jirin. Wax dhul ahoo la isiiyeyna ma jirto, ama hoolka Sayidka ama meel kale ha noqotay. Dadunba waxaa iska soo qoray, kabacdina way faaftay. Mustafana anigu ma aqaan dee, rag dadka kale kama warhayo, laakiin anu saan ku arkay nin lacag bixiyaba ilo ma aha, oo sidii waqtigii Cabdiilay inuu intuu kuu yeedho uu yidhaahdo hebel 100 milyan ha la siiyo oo kale, mashruucuuna dhisayninba in la siiyo oo kale, mana aaminsanin. Marka anigu in mashruuc intii ummadeed lagu siiyo, ujeedkuna uu yahay in adiga maaragtay lagu naasnuujiyo oo kale, ama principalkayga ma aha, mana aaminsani runtii, umana baahni, uma baahni oo wax dad dhibaataysan oo aad og tahay rafaadka iyo abaaraha ay ku jiraan waxooda intii laguu dhiibo ama ku heshiiya ninka meesha jooga wasiirka ama si kaleba ha noqotee in wixii ay jeebad ku dhacdo, runtii ma aaminsani. Waxaana aaminsanahay inay tahay dembi weyn oo laga gelayo ummadda iyo xagga Ilaahayba. Taasi waa taas. Laakiin waxaan kuu caddaynayaa maanta oon rabaa dadkuna inay ogaadaan, Mustafe maalin dhaweed oon la qadeeyey baa igu horreysay saxan bariis ahoo gurigiisa aan kala qadeeyey, wax personal aniga iga soo gaadhay.
Marka dhawaaqan xagu ka yimid baa is leedahay?
Wallaahi waa dad
la yidhahdo Khadar hoolkii Sayidkaa la siiyey oo maaragtay lacagaa la siiyey, xagu ka yimid baa is leedahay?
Waxaan aaminsanahay dad uun ka xumaa aniga Mustafa inaanu dib u heshiino oo maaragtay aan isku soo dhawaanshahayaga ka xumaa inay faafiyeen un baan aaminsanahay. Anigu sideedaba investor baan ahay. Maraykanka investment baan ku leeyahay, Kenyadan hadda Mombasa iyo investment baan ku leeyahay maanta waddanka Kenya maanta labadeenu fadhino. Nairobidan waan jecelahay inaan investment ku sameeyo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Jigjigana waan jeclaa runtii, weliga waan ku hamiyaa. Hadda ka horna investorkii ugu horreeyay ee yimid gobolka yimid baan ahaa, Cabdiile oon jooginba ka dhisay hoteelka ugu weynaa waqtigaas, Nogob Hotel. Kolley inaad aragtay baa laga yaabaa ama aad maqashay. Marka waan jecelahay inaan Jigjiga wax ka sameeyo anigoo maraya sharciga iyo nidaamka u yaala stateka ee ku saabsan investmentiga, in la ii fududeeyo dhul aan wax ka dhiso, in la ii fududeeyo waxyaabaha Etoobiya waxa ugu dhibka badan waxaa weeyaan wixii aad dhisi lahayd inaad alaabteedii keento, canshuur dhaaf baad u baahan tahay. Haddaad tira waan canshuuraya, kama lagu baxaysa. Waxyaabaha in la ii fududeeyo de si sharciya ama nidaam ay dowladdu loo maraa jirto oo maarata ogoshahay. Waan rabaa inaan, waan jecelahay inaan dhiso, laakiin ilaa hadda wax iiga suuro gala hawshaas Ma jirto.
ma jiro.
Marka hadduu Mustafa ama lacag jawaano lacaga i siinayo ama uu rabo inuu maaragtay si shakhsi aniga wax ii siiyo,
waxaa kaaga muhiimsanaa in nidaamka kale kaala shaqeeyo.
Processkii oo hadda hal sano meelaha socday, isna wuu ogyahay, dadka kalena way ogyihiin, inkastoo ciladiisu xaggiisu ayna ahayn oo maaragtay meelihii xafiisyada kale ee khusaysay ay dhibaatadu tahay, ilaa iyo hadda wax iiga suuragalay ma jirto. Marka taasaa waxay ku caddaynaysaa in saan kuu sheegay, xitaa markii Dowladda aan ka qayb noqoshadeeda aan ay suuro geli weyday ee noqonayay tigidhka anaa la baxay ilaa Maraykan aan ku tegey, iyadoo Mustafa uu leeyahay xafladii waxaan kuu samaynaynaa farewell ah, waa lagu ama bixinayaa. Haddana markaan arkay dhibaatada iyo hawsha ay ku jireen darteed, aniga go'aansaday inaan maaragtay shaqooyin xagga iga yiila dartood inaan deg deg u baxo. Marka so far waan yacni ma raba inaan idhaahdo hadda waan ku dhaaranayaa, laakiin wax iga soo galay ama aan oga baahanahay dowladda Somali State waxaan anigu ku tara mooye ma jirto.
Aad baad u mahadsan tahay, warkaas waa cad yahay. Waxaan jeclahay deegaanka Soomaalida waa kusoo gabagabeynayna waraysiga, qaybo dambe igu harsan oo kooban, laakiin inaan hadda intaa kaga baxo. Khadarow, waxaad ka mid ahayd qolooyin la yidhaahdo taageerayaasha Nabad iyo Nolol, inkastoo dadka Soomaaliyeed aysan siyaasadda iyo odoroska marka la yidhahdo kala socnayn, oo qadiyaadka Soomaalidu qof walba Soomaaliya mar walba ay taabanayso, haddana Soomaaliya marka laga hadlayo xukuumaddeeda, adigu nin weyn oo ganacsada ah oo dhinaca Somali Statena ka soo jeedaad ahayd, xukunkii Soomaaliya ka jiray ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waxaa la arkayay baraha bulshada inaad aad uga taageeraysay, oo weliba heer aad gaartay gurigii hadda la sheegay in madaxweynuhu marka xilka uu wareejiyey in guri loo dhisayo inaad xataa dadka ka qayb qaateen lacagaha ku bixiyey aad ahayd. Bal arrintaa ka warran, maxay kuugu dhalatay inaad Nabad iyo Nolol aad taageerto?